Halkani waa Taaj Balasa. Waxay maanta u golaysnayd shaacinta murashax Yaxye Cabdilaahi Aamin oo u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro, cuqaal, waxgarad, salaadiin, haween, aqoon-yahan, abwaano, siyaasiyiin, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga, maayarka degmada Gabiley. Waxaana madashani codbaahiyaha iskaga kala dambeeyey marti sharaftii ka soo qayb galay.
Kii ay soo xushow geeseega guulaystayee goolka dhaliyayow, Yaxyow dal wanaajiyo deeqdaniga guddoon.
Nahay beesha uu Yaxye ka soo jeedo, waxaanu ku soo xulannay Yaxye aqoon, waayo aragnimo, xilkasnimo iyo aaminnimo intaba.
Madashan waxaan ku soo dhoweynaynaa, aan ku caleema saaranaa Yaxye Araarse Aamin, xildhibaankaasoo muddo aan ka soo shaqaynaynay.
Yaxye waxaanu ku soo xulannay aqoon, waayo aragnimo iyo aamin labadaba.
Yaxye Cabdilaahi Aamin ma odaynaynaa? Soo ballanima ma aha.
Waxa inoogu hadlay iyo wax hadlay ka jawaab waynu laanahay, ka jawaabaya soo saaraya waa Yaxye.
Yaxye Cabdilaahi Aamin, wax kale odhan maayo, Allaha ku barakeeyo, kii ummadda anfaca Ilaahay ha kaa dhigo.
Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Yaxye waxay reer Xareed doorteen oo ay xuleen sanad ka hor. Waxaan leeyahay reer Xareedna, waa reer Xareedow, maanta si buuxdaad u keenteeno, si buuxda u codeeya.
Yaxye Cabdilaahi Aamin Araarse weeyaan waxaanu shaacinayna aan ku aaminsannahay. Ninkaa waxaan ku doorannay waa nin waayeela, waa nin adduunyada la soo dhaqmay, waa nin mushtarka soo arkay, inuu wixii adduunyada ka soo kasbaday dalkeenna iyo dadkeenna qayb kaga daro oo isaguna wax inoogu qabto weeyaan waxa aan ku soo saaray.
Yaxye Araarse Ilaahay ha ka dhigo horta kii dalkiisa iyo dantiisa iyo diintiisaba anfaca, isla markaana ku guuleeya hankiisa yaan Ilaahay uga baryanaa.
Maanta xisbigayaga noogu yimid dee runtii aad buu ayaan badan yahay, waayo wuxuu yimid xisbi dhisan oo habaysan oo kor iyo hoosba isku dheeli tiran oo wax dheeligii ka muuqan. Guushiisuna way cadday. Yaxye Cabdilaahi Aamin, Yaxye Araarse.
Waxaan ku leeyahay abti, waxaad ka sharaxan tahay gobolkii astaanta guusha, waxaad u sharaxan tahay beelweynta Xareed Barre Ismaaciil, cabsina lagama qabo.
Waanu guntanaynaa, waan soo saaraynaa.
Qiisiyo isagaba xarunta xisbigaynu u geynay, halkaasay cuqaashoo dhan ku wada gelbiyeen kana wada hadleen. Halkani waa xafladdii bulshada iyo dadweynuhu ay kula damaashaadayeen.
Murashaxa ay beeshan awoodda badan ee reer Xareed Barre Ismaaciil ay u soo xuleen inuu matalo golaha wakiilada.
Waxay soo xuleen oy noo keeneen oy qarankooga iyo xisbigoodaba ku soo hoggaamiyeen nin muddo kara culus, aqoon-yahana, waayo araga, raggii gobolkanna gobolnimada uu doonayo wax ka dhalin lahaabaa runtii a keenteen.
Yaxye maanta ma guulaysane, maalintii lasoo xulo guulaystay. Halkaa hadhuurka ku sawiran siday iniinyihiisu u badan yihiin, codkaad Yaxye ku taageeraysaan ha u bato.
Innagoo gobolka Gabiley baylaha baynu leenahay oo xuquuqaynu xaq u leenahay aynu dalka ku leenahay baa inaga maqan. Innagoo 70,000 oo cod ugu yaraan la hubo inuu gobolka iska diiwaangeliyeen ayaynu Somaliland agteeda xuquuq la mid nahay gobollo 10,000 ka codaynayaan. Waxay u baahan tahay dee in laga howlgalo, raggii ka shaqayn lahaa baynu u baahanahay inuu soo saarno, soo maaha?
Murashax Yaxye Cabdilaahi Aamin ayaa bulshada ugu baaqay inay codkooga siiyaan si uu u dhammeeyo baahida uu qabo gobolkani.
Waxaan u taaganahay inaan shaaciyo inaan ahay musharax golaha wakiilada ee doorashadeedu dhici doonto sanadkan. Waxaan nasiib u helay inay beeshaydu ku qanacdo, go'aanna ku gaadho inaan ahay qofka ugu habboon ee ku matali kara golaha wakiilada, ballanna ay ku qaadeen inay codkooda oo buuxa isiiyaan oo halkaasi aan ku guulaysto, iyagana ugu shaqeeyo. Anoo taa ka duulaya, kalsoonina ku qaba aqoontayda iyo waayo aragnimadayda, waxaan rajaynayaa inaan abaalkaa gudi doono.
Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye ayaa gunaanadkii soo afmeeray.
Hogaamiyahaasi wuxuu u baahan yahay hay-adihii maamul ama dadkii la shaqayn lahaa oo sidiisa oo kalaa, sidii horumarku uu waddanka oo dhan uga hirgalo, golayaal nadiifa, golayaal sharciga aaminsan oo sharciga fulinaya.
Golayaal aan afmiishaar iyo beenaalayaal ku jirin, golayaal ay ku jiraan dad daacadi. Yaxye sidaad kaga waranta waa nin mas-uula.
Farxaan Cabdaaw Cise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.